Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena janalka Dayniile TV ugu doorkaroon. Waxaana ka mid noqonaya barasaab ku-xigeenkii reer Somaliland ee Puntland ay xirtay oo war soo saaray. Odayaasha Mudulood oo madaxweyne Farmaajo hordhigay laba qodob oo culus. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo lagu wareejiyey xogta baarista qarxii diyaaradda Daallo Airlines, maxaa la ogaaday? Donald Trump oo waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha Soomaaliya. Xog sirdoonka Itoobiya, Kenya iyo Villa Soomaaliya oo ka shiray arrinta Jubbaland. Maraykanka oo war ka soo saaray duqeyntii Jubbada Hoose. Iyo nin haweeney si arxandaro ah u dilay oo gacanta lagu dhigay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door koronaa janalka Dayniile TV. Inta aanan faahfaahintooda u gudagelin, waxaa inaga xasuusinaya inaad nagu soo biirto oo janalka subscribe saarto, sidoo kalena gabaleelka aad furato si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Nin haweeney si arxandaro ah u dilay ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyn ayaa gacanta ku dhigay nin haweeney ganacsato ahayd ku dilay mindi gudaha magaaladaasi. Haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Xaliimo Elyaas ayaa waxa ay iibinaysay qaadka xilliga la dilayay, sida ay Dayniile TV u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninka dilka geystay iyo marxuumadda uu muran soo kala dhex galay, sidaasi uu ku dhaawacay, balse markii dambe ay ku geeriyootay isbitaalka magaaladaasi. Ninkii dilka geystay oo isku dayay inuu baxsado ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhacdadan oo argagax ku reebtay ehelada marxuumadda Xaliimo Elyaas ayaa dalbaday in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno ninkaasi. Maraykanka ayaa war ka soo saaray duqeyntii Jubbada Hoose. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey duqeyn shalay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya. Duqeynta oo ahayd mid xooggan ayaa waxa ay Africom sheegtay inay ka dhacday waqooyi galbeed magaalada Kismaayo, islamarkaana lala beegsaday xubno ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Wararka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ilaa laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Africom ayaa sidoo kale tilmaamtay in duqeyntan oo ay gacanta ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab aysan wax khasaare ah kasoo gaarin dad rayid ah. Ugu dambeyn, waxa ay sheegtay in Maraykanka uu sii xoojin doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee uu ka wado koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ma jiro dhanka kale wax hadal ah oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab oo la xiriira duqeyntaasi. Sirdoonka Itoobiya, Kenya iyo Villa Soomaaliya ayaa ka shiraya arrinta Jubbaland. Dayniile TV ayaa heshay xog ku saabsan kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaas oo u dhexeeyay Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Kulankan oo ku saabsanaa arrimaha Jubbaland ayaa waxa ay yeesheen ama yeeshay saraakiil ka tirsanaa hoggaanka sirdoonka Itoobiya iyo kuwa Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsaneed Villa Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa kulankan soo qabanqaabisay, waxa uuna qorshe u ahaa in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda Jubbaland, balse waxaa la sheegay in Kenya ay diiday in meesha laga saaro Axmed Madoobe, halka Itoobiya iyo Soomaaliyana ay doonayaan in meesha wadahadal looga saaro Axmed Madoobe. Saraakiishii ka socotay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kuwa Itoobiya u gudbiyey cabasho ka timid madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd in Itoobiya aysan sidii loogu ballamay u wajihin xaaladda Jubbaland maalmihii ay socdeen dadaalada meesha looga saarayay Axmed Madoobe ee ka hor doorashadiisa. Sirdoonkii Itoobiya ayaa madaxdii Villa Soomaaliya ka socotay u sheegay inaysan awoodin faragelin ciidan iyo mid siyaasadeed oo toos ah ama qaaban, maadaama ay goobta joogto dowlad kale oo kala tirsan AMISOM, islamarkaana ay aaggaasi iyadu ku qoran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday gabagabadii shirka in uu qaabilo wafdi ka socda Kenya, islamarkaana uu kala hadlo xaaladda Jubbaland. Kenya kalama hadlayo xaaladda gobol ka mid ah Soomaaliya, waxaana deegaanka ka qaadan doonaa wixii ay Soomaali heshiis ku tahay xalna u ah dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo telefoonka kula hadlay wakiilada shirka u joogay. Maalin kadib markii uu shirkan guuldaro kusoo dhammaaday ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne Axmed Madoobe, isagoona ku goodiyey in xaaladda Jubbaland ay horseedi doonto burbur iyo dib u dhac xoog leh haddii aysan dowladda Soomaaliya qorshaheeda wax ka bedelin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Danjire Cali Shariif Axmed. Safaaradda Soomaaliya ee Washington DC ayaa Dayniile TV soo gaarsiisay war-saxaafadeed arrintaasi ku saabsan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa aqbalaadda waraaqadaha aqoonsiga ee uu madaxweynaha Mareykanka Mudane Donald Trump kaga gudoomiyey Aqalka Cad danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhiya Washington, Mudane Cali Shariif Axmed, kaasoo loo igmaday in uu sii dardargeliyo xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ah ee labada dal, iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo wax wada qaybsiga ee faa'iidada u leh labada dal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba waxa ay dowladda Mareykanka u arkaan isbahaysi adag iyo saaxiib kaalin mug leh ka qaadanaya horumarka iyo horusocodnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Washington wuxuu horey u soo noqday danjiraha dalalka Faransiiska, Itoobiya, wuxuuna sidoo kale ahaa wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan Midowga Afrika iyo Golaha Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika. Marka laga soo tago waayo aragnimadiisa dhanka dowladda, Danjire Axmed wuxuu soo noqday maamule sare, ganacsade iyo la taliye shirkado iyo hay'ado caalami ah. Danjiraha wuxuu shahaadada darajada labaad ka qaatay jaamacad ku taala dalka Ingiriiska, halka uu shahaadada koowaadna uu ka qaatay jaamacadda magaalada London isla dalkaasi Ingiriiska ku taala, isagoona ku takhasusay culuumta siyaasad dagaaleedka iyo istiraatiijiyadda iyo sidoo kale daraasaadka nabadda iyo khilaafaadka sida ay u kala horeeyaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay in Danjire Axmed uu u gudan doono waajibaadkiisa shaqo sidii uu u sii xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo fursadaha casriga ah ay labada dhinac ka wada faa'iideysan karaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey xogta baarista qaraxii diyaaradda Daallo, maxaase la ogaaday? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey warbixin ku saabsan baaritaan qaraxii diyaaradda Daallo Airlines ee bishii Febraayo sanadkii 2016-kii ka dhex dhacay. Inkasta oo uusan u dhicin qaabkii loo nashqadeeyey, haddana waxa uu ahaa weerar ku cusub falalka ay Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Ruux naftii hore ah, Cabdulaahi Cabdisalaan Borlex, ayaa qaraxa la fuulay diyaaradda markii loogu soo rakibay laptop keliya, isaga ayaa ku naf waayey, walow uu burbur u geystay diyaaradda. Borle oo qarxiyey laptop-ka markii ay diyaaradda ka duushay Aadan Cadde ayaa la sheegayaa in tikidhka uu diyaaradda ku raacay kasoo goostay. Iyaga oo ka duulaya arrintaas, mukhaabaraadka Soomaaliya ayaa dabagal ay ku sameeyeen dhacdadan la aaday dhanka Angola sida ay xaqiiqda u heli lahaayeen. Taliyaha sirdoonka Angola, Jose Luis, oo Talaadadii 17-kii Sebteembar 2019-ka Muqdisho ka degay, ayaa warbixin ku saabsan kiiskan wuxuu ku wareejiyey dhiggiisa Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Warbixintan oo la sheegayo inay ku jiraan macluumaadyo culus ayay saraakiishu ka gaabsadeen in ay nuqullo ka mid ah ismiidaamintaasi. Xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa laba ruux u dacweysay kiiskan, Cabdulaahi Xirsi Xaashi iyo Cabdiweli Macow oo shaqaalaha garoonka ka mid ahaa, waxaana lagu eedeeyey inay gudbiyeen muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ayay kasoo muuqdeen ragga ka hor maalinta qaraxa maalmo ka hor, waxayna laba jeer isku dayeen in ay fuliyaan howlgalkaasi. Baarayaasha ayaa rumaysan in shirqoolka lala damacsanaa Turkish Airlines. Jabuuti ayuu ismiidaamiyaha rabay in uu kasii raaco diyaaradda Turkish, balse duulimaadkii labaad dib u dhac ayaa ku yimid maalintaasi. Xarakada Al-Shabaab oo mas'uuliyadda weerarkaasi qaadatay ayaa ku eedeysay Turkish Airlines in ay dunida Islaamka ku faafiso danaha reer galbeedka. Duulimaadka Daallo ee qaraxu haleelay oo tirsigiisu ahaa 159 waxaa la socday 80 rakaab ah. Kadib falkaasi, xukuumadda Muqdisho ayaa joojisay baasaboorkii ay ku bixin jirtay qaabka online-ka ah. Odayaasha Mudulood ayaa madaxweyne Farmaajo hordhigay laba qodob oo culculus. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr habeen ka hor waxaa xafiiskiisa Villa Soomaaliya ku qaabilay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Kulankan ayaa odayaasha waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Odayaasha ayaa madaxweynaha kala hadlay laba qodob oo waaweyn, Kuwaas oo ahaa digniin iyo wargelin, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka qayb galay. Madaxweynaha ayaa marka hore odayaasha waxay uga mahadceliyeen magacaabistii taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan taliyaha ciidamada. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale looga digay laba qodob, kuwaas oo kala ah: 1, in uu shaqadiisa u madax banaaneeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, haddii ay dhici weysana laga dhaxli doono cawaaqib xumo ay mas'uuliyaddiisa qaadi doonto dowladda. Odayaasha ayaa madaxweynaha u sheegay in guddoomiye Filish hadda uu wajahayo cadaadis iyo rabitaano isdiidan oo saameyn ku leh shaqadiisa iyo waajibaadka saaran, loona baahan yahay in culeyskaasi laga qaado duqa cusub. 2, qodobka labaad oo ay odayaasha madaxweynuhu u sheegeen ayaa u muuqday hanjabaad, waxaana uu ahaa in odayaasha madaxweynuhu u sheegeen inay ka hortaagan yihiin ummad dhan oo daashay, islamarkaana caro ay buux dhaafisay, wixii xilligaasi ka dambeeyeyna aysan is-hortaagnaan doonin haddii aysan dowladda qorshaheeda wax ka bedelin. Arrimaha amniga iyo xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho ayaa qayb ka ah waxyaabaha kulankaasi looga hadlay, waxaana la sheegay inuu caadi ku soo dhammaaday oo ay dhinacyada isfahmeen. Lama oga sida uu ku dhaqan geli doono waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo odayaasha Mudulooda. Xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ayaa qoraal lix qodob ka kooban ku diiday shirka Galmudug. Xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya ka jira ayaa walaac xoogan ka muujiyey qodobadii ka soo baxay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xisbiyada oo si wadajir ah ku soo saaray war-saxaafadeed ayaa si weyn u dhaliilay qodobada qaar ee ku jira warmurtiyeedka soo baxay shirkii ku soo idlaaday Dhuusamareeb, kaas oo dowladda ku sheegtay in iyadu ay soo dhisayso guddiga farsamada ee maamul dhisidda Galmudug, isla markaasna dowladda federaalka ay sameyso shuruudo iyo habraacyo adag oo lagu soo marayo xulista xildhibaanada wakiilada Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xisbiyada siyaasadda ayaa sheegay in qodobkaasi iyo qodobo kale oo ku jira warmurtiyeedkii soo baxay ay khilaafsan yihiin hanaanka federaalka, waxaana ay ka digeen in doorashada dowlad goboleedka Galmudug la afduubo. Baras aab ku-xigeenkii reer Somaliland ee Puntland ay xirtay ayaa war soo saaray. Cabdiraxmaan Axmed Muuse Suldaan, barasaab ku-xigeenkii Somaliland ee gobolka Badhan, ayaa ka hadlay xarig la sheegay inay ciidamada maamulka Puntland kula kaceen isagoo ku sugnaa gudaha Badhan. Barasaabka ayaa maanta warbaahinta la hadlayay. Waxa uu sheegay in xaaladda guud ee gobolkaasi ay tahay mid degan oo wanaagsan, islamarkaana uu ka jiro nidaamkii maamulka ee Somaliland. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dadyow qalalaase ka wada gudaha gobolkaasi, balse ay socoto shaqadii ay u hayeen xukuumadda Somaliland. Ayuu yidhi: Gobolka Baran waa nabadgelyo oo wuu fiican yahay, shaqadii iyo nidaamkii maamulka ilaa heer degmo si fiican buu uga socdaa, laakiin gobol qolo qalalaase ka wada way jirtaa. Aniga guddoomiyaha gobolka iyo shaqaalihii gobolka, maayarkii ku-xigeenkiisa way joogaan oo si fiican baa looga shaqeynayaa arrimaha gobolka. Waxaan sheegayaa war barbogaanda ah oo qolo laamiga ka timid Puntland ay meelihii wadeen, waxay teleefoonadooda ka sii daayeen oo ay yidhaahdeen barasaab ku-xigeenkii gobolka Baran baynu xirnay. Beenta intay socotaba way iska yartahay, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku sii daray: Markaa wax alaale iyo wax ka jira ma lahan warkaasi, aniga xarig la iima geysan, ma jirto cid xarig ii geysan karto. Mar haddii ay yidhaahdeen waynu xirnay, bal ha sheegaan halkay igu sii daayeen, ayuu yidhi. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii wararkeena aad ku maqasheen janalkeena Dayniile TV iyo faahfaahintooda. Inta aan ka bixinna waxaan dib idiin xasuusinayaa in aad nagu soo biirtaan oo janalka subscribe saartaan, sidoo kalena gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee wararkeena ay usoo dhacaan. Mahadsanidin. Inta aan warkan war lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo ammaano Allah.